Ahey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warnimayahow, war aan xalay maraan seexanayay aan arkay oo aanan ka soo hadli karin oo xilli dambe ahaadaa jirta. Ninkii Sanbaloolsha ahaa iyo ninkii kursigii Hob 147 loo soo doortay ee Mahad Salaaduu ku wareejiyey aa qartab is yiri. Meel la isku galay anigu ma aqaanayo nin qoraalka la horreeya, laakiin waxaa meesha ku qorneed maantay nin dhashay oo haddana maanta hadlaya iyo kow uu Sanbaloolsha soo qora. Ninkii odagaana wuxuu soo qoray asagana nin muwaadin Soomaaliyeed dhiibay oo haddana baarlamaankii federaalka sharci dejintaa dhex fadhida iyo kow. Laba hadalaa dhaaftay nimankaas isdhaafdhaaftay, wiilka kursiga nagu fadhiya dadu isbarayaa. Laakiin anigu qabyaaladda markaan ka soo tago, Ilaahayna ka cabsado, runtana aan iska sheego, laba nin oo isbarbar dhigi kara maahan. Waa saqiir hadda siyaasadda ku soo biiray ninka aniga kursiga igu matala, wuxuu yahana weli maana baran. Wuxuuna la hadlayaa Birlab Sanbaloolsha ninka la yidhaahdo. Xawaadle iska daaya, Hawiyuu u gudbay, Soomaaliyuu u gudbay, nin adag wey. Dacaayadna wax ma tarto. Kursiga lagu dhiibay Sanbaloolshana asagoo kuma fadhin, rag ka sarreeyaa ku fadhiyey. Waxaa ku fadhiyey Farmaajoa ku fadhiyey, Xasan Cali Khayraana ku fadhiyey. Markii runta xaqiiqada la isla aado weeye, Sanbaloolsha nin loo taliyuu ahaa. Askarigan wixii soo qaba la yidhaho soo qabtaa, qaladna kumale. Askarigu askariyuu ahaa nabad sugidda haysta. Mahad Salaad hadda caawa haddii la yidhaahdo waxaa soo qabataa xil guntada, ma diidi karo, wuu soo qabanayaa dee, madaxweyne amra Mahad Salaad. Runta xaqiiqda hoose markii laisla aado wey, dembigana Mahad Salaad ma yeelanayo, laakiin hay-addii isagaa haya. Laba labuu mid yeeli karaa: inuu xilka ka tago yidhahdo xil guntada ma soo qabanayo, oo yidhaha xilka waa iska casila, yo inuu intay soo aaday soo qabto, wixii loo sheegana uu sameeyo. Labadaas mid weeye. Laakiin xilkaaga markaa rabtid waxaa ku qasbanta aniga inaa isoo doontid ay soo qabatid. Sanbaloolshe markuu soo qabanayey oo wax ka dhiibayey ninkan la yidhaahdo Qalbi Dhagax, nin askariyoo la xukumo ahaa, raggii kuraasta uga sarreeyaana ku amray Xasan Cali Khayre, Farmaajo. Muwaadin Soomaaliyeedna raggii wax ka dhiibay iyo raggii amarkiisalaa midnaba kuma jirin, askari shaqaynayuu ahaa. Taas Ilyaasaan ka qancinayaa. Ilyaasow, shalaa timid, shalana waad hadashay baarlamaanka. Horta xariifaa tahay, dadkiaa isbartay, ragaa tahay, si fiicanna waa u hadashay adoo luuqadda Carabiga iyo Ingilishka labaduba ku hadlaya. Baarlamaanka aa ka dhex istaagtana waxaan kaa codsanayaa, Ilyaasow, loogama hadlay English, loogamana hadlo Carabi, Carabi loogama hadlo language, English languagena loogama hadlo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo sharci dejinaad tahay, luuqadaada hooyo hormari. Waddanka adduun walba wuxuu ku hormaraa luuqadiisa hooyo, hama hormarin luuqado islaameed. Baarlamaankii sharci dejintaha joogtaa, intaa baarlamaanka kuwaanin lahayd in luuqadda hooyo lagu hadlo, dhowr xaboo Ingiliisha iyo dhowr xaboo Carabi ha isku darin. Taasaan kaa codsanayaa, Ilyaasow, hormari luuqadaada hooyo. Waan ogsoonahay nin wax soo bartoo jaamacada soo dhigta inaad tahay, laakiin Ingilishka inaa xoogaa ereyadiisa aad taqaanid dadka ha u soo bandhigin, waxba ha ku falin. Kartidaada iyo ragnimadaada iyo xaniyahaaga soo bandhigo. Ninkii Mahad Salaad ahaa markuu meesha taagnaan jiray af Soomaaligu ku dagaalami jiray, af Soomaali ku dagaalan. Waa Ilyaasaan leeyahay. Sanbaloolshana nin shaqeeyey oo aad 5 sano hadda kabacdi aada gaari karin meeshuu gaara weeye. Qabyaaladna anigu ma hadlo, waa kala dhacshaa ragga, si xaqaan u hadlaa. Sanbaloolshe ma gaari kartid, Ilyaasow, mana ka daba tegi kartid, ee tartiib soco walaalkeeyow. Intaa ragga kala baranaysa, raggii aad garab ka dhigan laheed oo aad gaashaan ka dhigan laheed loo isku urur noqon lahaydeenna inaad qaniye u dhiibta haddiiba ma ahan. Halkeed naga soo gasha? Miyaadan Mahad Salaad ahayn? Ma Fahad Yaasiinaa naga soo gasha markaad qaniinaysa ninkaan lahayd Sanbaloolshe? Mase Farmaajaad naga soo gasha? Halkeed naga soo gasha, Ilyaasow? Ilyaasow, intaan ku baranayno meeshaa naga jirta aan ogaanayno, jihada aan naga jirta intaan ogaanayno, jamaahiirtii kaa soo horreysay oo soo dagaalantay oo qawaariijna ciribkooda gooyey oo maaragtay raggii hore oo waddanka dhibana kabtooda jaray, meel kama taaban kartid. Sanbaloolshaa kowka ah. Waan kuu sheegayaa, Ilyaas, oo kugu soo celinayaa, anaad kursiga igu matashaa. Isla shalay faawulaad gashay, si fiicanaad baarlamaanka uga dhex hadasha, qolo walbana way ka dhex hadasha. Haddii kale wallaahi waxaan kuu bixinaa ninkii Warde Cismaan. Haa, Warde Cismaan ninkeedii aan kuu bixinaa wallahi. Rag kale hortaana waa loo bixiyey. Warde Cismaan ninkeedii aan baarlamaanka kaaga dhex bixinaa, wallaahi magacaan kuu bixinaa. Haddii kale tartiib u soco, ha isku taaban Sanbaloolshe jamaahiirtii kaa soo horreysay. Aysa ahayn magacaasaan hirgelinayaa, Warde Cismaan ninkeedii. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, Warde Cismaan ninkeedii aan hirgelinayaa, Ilyaasow.
Haddaada tartiib u socon oo jamaahiirtii kaa soo horreysa aada faraha ka qaadin, raaligelinna waa inaad siisaa Sanbaloolshe ninka la yidhaahdo. Al-Shabaab khawaarijtii la dagaalay, nimankii dhibka badnaa oo waddanka nagu dhibay oo naga cayrshay, afkiisa ku cayrshay oo u bareeray, u dhiman gaaray xataa. Wixii uu soo sameeyana waad og tahay. Sanbaloolshe meel lama taabtaan weeye. Anugu Sanbaloolshe Hawiyoo dhanaan u wataa. Sanbaloolshe anugu Hawiyoo dhanaan u wataa. Ilyaasoo meel kama taaban kartid, ma xagxagan kartid. Haddii lagu yidhaha Sanbaloolshe weerarna kaa yeeli maayo. Ilaahay baa igu og, adigii ninkii kuu soo diraba gaashaanka u daruuraya. Anugu xil guntadaa la yidhaha, cadaalada meeshaan u fadhiya, qabyaalad uma fadhiyo. Haddii qabyaalad saaka ay maaragta lagu hadlayana, adaa in adeerkaya oo adeerkay ku dhala kursigana igu matala, waa kula safan lahaa, Sanbaloolshaana karbaashi lahaa. Laakiin anigu noocaas maahay. Waxaan ahay cadaalad Hawiyaa oo bartaan fadhida, ninkii gardarana waa celshaa. Shalaad dhalatay, shalana waad hadashay ninkaad, laakiin aad la hadashay ma ahayn munaasabkaaga. Nin kaa horreeyey oo kaa fog oo dhir badan oo ahaa. Tartiibu soco waryaa Ilyaasow, aad iyo aad